Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah sarkaal ka soo goostay Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay Xudur, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo si wadajir ah ula kulmay ismada SSC, Cali Jeyte oo sheegay in dagaalku u joojiyey madaxda qaranka, mustaqbalka doolarka Maraykanka oo soo wajahaya cabsidii ugu weyneyd, mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo loo xiray xatooyo, wiilka Museveni oo fariin culus soo gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey oo bayaan kulal ka soo saaray dagaalka Laascanood. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 8-da bisha lixaad 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta uu iska soo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo dhaweeyeen degmada Xudur ee gobolkaasi. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Saciid Mogow Maadey ayaa lagu soo bandhigay Xudur oo ah halka lagu soo dhaweeyey kadib markii uu ka soo goostay kooxda Al-Shabaab. Mogow ayaa haatan ahaa gacanta midig ee horjoogay Cabdiraxmaan Garweyne oo Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Hiiraan, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Waraysi uu bixiyey ninkan ayaa waxaa ku sheegay inuu muddo sannado ah ka tirsanaa kooxda, isagoo tababaro kala duwan soo qaatay kana soo dagaalamay meelo dhowr ah. Sidoo kale waxa uu waraysiga ku sheegay in Shabaab uga soo baxay xaalad adag oo uu sheegay inay haatan wajahayaan kadib howlgallada lagu qaaday, wuxuuna intaasi ku daray inuu ka faa'iidaysanayo cafiska iyo fursadda ay siisay dowladda Soomaaliya. Isa soo dhiibitaanka xubnaha Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay aad u soo kordhaysay, iyada oo dhowaan gacanta dowladda uu soo galay garsoore beeneedkii kooxda Al-Shabaab ahna la taliyey horjoogaha guud ee kooxda, kaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macalin Axmed, loona yaqaano Abu Saciid. Ninkan ayaa ahaa xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna xilal kala duwan kasoo qabtay muddo 16 sano ah oo uu ka mid ahaa kooxda, sida ay shaacisay NISA. Maalamo ka hor ayay ahayd markii ay isa soo dhiibeen ilaa 10 ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Raggan ayaa kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadaha weerarada geysta, sida ay shaaca ka qaaday hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo wejiga labaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab uu haatan ku wajahan yahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si looga saaro Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa toddobaad ka badan ku sugan qaar ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo, kuwaas oo haatan kulmo ka wada gudaha caasimadda, islamarkaana ku aadan dagaalka Laascaanood. Isimadan ayaa waxaa xalay xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib casho sharaf ka qabsoontay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid ay isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn ee maalmahan ku sugnaa Muqdisho ula wadaagayeen madaxda heer federaal xaaladda deegaanka, gaar ahaan dagaalka weli ka socda aagga magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey ay ku soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxa uuna ku baaqay in fursad la siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka deegaanka, kuwaas loona abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku aadan ku wajanaa dhinacyada xiisadda gobolka, kaas oo salku ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay qaadato doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka si loo joojiyo colaadda. Dhaqdhaqaaqan Muqdisho ku bilowday oo ee ku aadan arrinta Laascaanood ayaa sidoo kale ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay istaageen dagaaladii ka socday magaalada, inkastoo ay weli sarfadhiyaan labada dhinac oo mararka qaar isdhaafsada madaafiicda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay qorshaha dowladda federaalka ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa suluug ka muujiyey qaabka loo wado. Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in qorshaha cusub ee dagaalka uu ka gedisan yahay midkii wejiga koowaad la tijaabiyey ee kacdoonka shacabka, kaasi oo kooxda Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano hor leh. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka dhawaajiyey in qorshaha dagaalka uga harayo madaxda sare ee dalka, maadaama laga leexday nidaamkii uu horey ugu guuleystay wejiga koowaad.
Ee dagaalka Al-Shabaab ee ahaa kacdoon dadweyne. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii aan la helin dadka deegaanka oo aysan qayb ka noqon dagaalka, aan laga guulaysan karin Al-Shabaab laga saaro dalka, kaasi oo ah hadafka ugu weyn ee laga leeyahay gulufka dagaal ee dowladda waddo. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey looga dhaliilay qorshaheeda wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo qayb ka noqonayaan ciidamo shisheeye, inkastoo iyadu sheegtay in qorshaha dagaalka ay doorkeedu ka qaybgelinayso dadka deegaanka, taasi oo ilaa hadda aan muuqan. Maraykanka oo ka faa'iidaysanaya duruufta iyo burburka dhaqaale ee Yurub ka soo gaaray dagaalkii labaad ee dunida ayaa shirkii Bretton Woods oo qabsoomay in ka yar dhammaadkii dagaalkii labaad la yimid aragti ah in sicirka dhaqaalaha adduunka lagu sidko dolarka, oo xilligaas sidoo kale ku xiranaa qiimaha dahabka. Inkastoo aysan dowladihii shirkaasi kasoo qaybgalay ku wada qanacsaneen aragtidaasi, haddana ma jirin fikrad xambaarsan dhaqaalaha uu Maraykanku waday, iyadoo dowladdii aqbashay Maraykanku u ballan qaaday inay saami ku yeelan doonto mashaariicda dib u soo noolaynta dhaqaalaha Yurubtii dagaalada ku burburay, sida mashaariic hirgelay dagaalka kadib loogu magacdaray Marshall Plan. Shirka Bretton Woods waxaa markiiba ka farcamay hay'ado ilaa iyo maantadan saameyn mug leh ku yeeshay dhaqaalaha adduunka, sida Hay-adda Lacagta Adduunka IMF, Bangiga Adduunka oo xilligaasi loo yaqaanay Bankiga Caalamiga ah ee Dib u Dhiska iyo Horumarinta, oo dabcan qasadkiisu ahaa dib u dhisida Yurubtii burburtay keliya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa laga helay COVID-19, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xalay, isagoo intaasi ku daray in caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay uuna sii wadi doono shaqadiisa inta la tacaalayo. Madaxweynaha ayaa waxaa laga helay cudurka COVID-19. Tani waxay ahayd kadib markii ay soo baxeen astaamo u eg hargab fudud. Si kastaba ha ahaatee, caafimaadkiisu waa wanaagsan yahay, wuxuuna si caadi ah u gudin doonaa waajibaadkiisa, ayay barteeda Twitterka ku sheegtay Dania Atwine oo ah xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Horaantii Arbacadii, kadib markii uu khudbad ka jeediyey xarunta baarlamaanka, Museveni oo 78 jir ah ayaa tilmaamay inuu shakiga inuu ku dhacay COVID-19, isaga oo sheegay subaxdii inuu dareemay qabow yar, taasoo ku kaliftay inuu codsado tijaabooyinka COVID-19. Inta lagu guda jiray musiibadii COVID-19, Museveni oo qaatay talaalka COVID-19 ayaa had iyo jeer lagu arki jiray fagaaraha isagoo xiran maska. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u jooga galbeedka Balkans ayaa sheegay Arbacadii in looga baahan yahay Kosovo inay madax bannaanid dheeraada siiso deegaanada ay ku badan yihiin Serbiyiinta ee ku yaala dhinaca waqooyi ee dalkaasi, haddii ay rabaan inay u sii dhowaadaan ku beeritaanka isbahaysiga NATO iyo Midowga Yurub. Rabshado ayaa ka dilaacay deegaanada ay ku badan yihiin Serbiyiintu kadib markii ay xukuumadda Kosovo ay xafiisyo ku yaala deegaankaasi ay xilka ku wareejisay maayaro ka soo jeeda dalka dadka Albania, kadib markii lagu doortay doorasho ka dhacday deegaankaas bishii Abril. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa aad ugu carooday dadka Serbiyaanka ah oo isu arka inay yihiin dadka u badan dhinaca waqooyiga ee dalkaasi. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war laban kuma dano, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.